Ku dhawaad 15 arday oo baratay kulliyadda shareecada yaa xaflad qalinjebin ah waliba lanqawaday gudaha jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo. Walina xafladda qalinjebinta ka qayb galay maamulayaalka iskuulada, ardayda walkubaradaasi jaamacadda Bay iyo wasiir ku-xigeenka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walina ardayda meelaas laka guddoonsiiyey shahaadooyin. Munaasabadan mas'uuliyiinta shalduwan ha ku qayb galay yaa waliba iyo la dardaarmeena ardayda ku qalan jibiyaasi jaamacadda Bay inay walbarashada si lama jibaaraan.
Markuu barnaamijkaas markii la bilaaway, ardayda eedan badanaayeen, waa arday may ahaayeen ku dhowaad 60 y ahaayeen, maasha Allah. Haddana geegsin argahayataan lambarkii 60kii ku yaraadi. May dareemaase qaarsho inta wadi waayeen ama mashquuleen, walbarashada ku mashquuleen. Marka maasha Allah, dadka geega maanta inta fadhiyeen shahaadada guddoonsiyahayna waa lambarkii 60kii ku yariyeen. Marka may dareemaase markun dhinigaas inta gaab yar jara, gaabkaas marka may ahaada kore dadka inta ku caajisaan walbarashadii ama si kalan ka mashquulaan walbarashada. Sidee meel raay horta meel dulqaada late iyo inta layn sabara.
Inta mahadnagaane macallimiintii, ardayduna dhani wala barti oo mayla raayus beeslaan wala ka dhakaayan oo
Fadhiya dad karaan lan walbarday derbe fadhiya majar baan lanka walbarday hooba buugateedis ama kitaabadiis muraajaco fadhido naato faa'iidinka jarta macna derbe fadhi, derbe may fadhiyaan jaahil iyo hoolo jar iyo derbiyaalka fadhiyaan, ma dadka derbe fadhiyaan. Kolku maal ku faa'iidaysoy fursad dadka juhdiga ka bi meelun tan argahaytan laazim dadaa wala ka baraay intaasoo la ka baraay.
Jibriil Maxamuud Aadan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa ardayda geeka qalanjibiyaasha jaamacaddan ka hambaliyay dhabar adeeg iyo hansameeyeen muddadii halka sana hayti.
Maadi iyo diini lamada dhinaba ku dhisamee nololiisa kaamil nagadaas. Haddii adduunyo waa lagu weydiino ku jawaabo, haddii aakhiro waa lagu weydiino ku jawaabo, qof dhammaystiran qofkaas. Haddii sidii la fadaayo gududoona waajibaadka qaadadoona may wahaa dee lan Ilaahay may waa hadooradi nagade. Runtii may waa dadka kuliyadda shareeca mayan aragahayaan wal dhayaqsiye ama dhaliileen aragahayaan ma kasa koraana. Nambarka maalintii koowaad una bilaawanay jaamacadda Baay eedan ka faraxsanayni niina ka hayni. Anoo ka hadalow magaaga jaamacadda Baay mana kunii jabaana sanad walbana iniuna qowana iska dayaana marna malku yaabo ini mayleraay niijabku kooy, laakiin may waa may ka tusaase ardaydii laka bilaabay ini nambarkan dhammaayaan hanuun ma ka faraxsanayni. Bayn mahadnagay macallimiintii muddada halka sana juhdigaas ha muujiyay ardaydii ha hor surinaayey xisooyinka biyaayeen waqti joo intaasi may laha hambalyo may la mid tahayoona dadkii jaamacadda Baay oo muddadii halka sana free walka dhikaayeen. Macallimiintaasay may baahaayeen dadyo naftijo free walka dhikaaye walayo qaadayeen transportation ahay ma mahayna, macallin salary la siiyay mahayna. Marka may lahayoona eedan mahsiyin dadaalkiiyo ha muujiyeen. Laa shukra cala alwaajibu dadkiiga walbarteen. Jaamacadda Bayna surunta inay mar walba may leeraay garab surunta dadka noocan e fadaayan inay walbaradan beeslaana wala ka bara. Marka may fadaaneen dadka hadda diblomaga qaaday ini serna shahaadadii dibloma qaadati jaamacaddii dhamayti ini serna.
Cabdulaahi Mukhtaar, TV-ga iyo raadiga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.